Dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed amaba jabhadda Dulmidiid ee deegaamada Garxajisland ayaan maanta in yar ka odhanaya, haddii Ilaahay ka dhigo. Bismillah. Waxaan in badan ka hadlaynay dhowr iyo toban sannadood arrinta maanta taalla ayaan hore uga hadalnay. Marka hore waan hambalyeynayaa jabhaddaas, dhaqdhaqaaqaas. Waa Dulmidiid, jabhad ma aha. Waa nin dalkiisii jooga oo dulmi iska dulqaadaya. Macnaheedu ma aha jabhad ma aha. Jabhadi waa wax meel usoo dagaalamaya, laakiin waa dad dhulkoodii jooga oo ku dagaalamaya dhulkooda iyo xaqooda, lana dagaalamaya dulmi. Taas waay aynu odhan karaa Dulmidiid keliya deegaamada Garxajis. Intaasaan ugu magac daray anigu taas. Horta marka hore waan hambalyeynayaa. In badan baa sugayey, waan garanayay. Qof kastoo aqoon leh oo caqligu uu u bad qabaa uu garanaya waxaa imanaya, inay imanaysa tani wuu garanayay qof kastaa. Inay imanaysa tani wuu garanayay qof kastaa. Waa wuxuu garan karaya bay ahayd. Horta marka hore waxaan leeyahay raggaa u kacay ee ay ugu horeeyaan Oof Wareen, Liibaan Samatalis iyo dhammaanba Dulmidiidka dhaqdhaqaaqa, aad baan horta runtii ugu mahadnaqaya, u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay baa idinla jira, xaqaa idinla jira. In badan bay dadkani dul qaateen, in badan bay samreen. Waxaa la gaadhsiiyey meel aynaan ka sheegi karin bilaa aadan af aynu luqad aynu ku qeexno halka dadkaa la gaadhsiiyey anu ma garan karo, laakiin maadaama aan in badan ka hadlayay, keliya waxaan kusoo koobayaa maanta. Waxaan maqlayaa waxyaalo yaryar, telefoonka iga daaya idhaahda. Waxaan yar maqmaqlayaa qolooyin dadkaa u kacay ee intaasoo sannadood, sida inanka Liibaan Samatalis oo kale, ee 6da sannadood soo taagnaa, ee dadkii maxay ahayd halganka aan muddada dheer ku wada jiray ahaa, habeenna aan ka nasanin, si uu isugu keeno dadkaa deegaankaas oo beri hore kala fogaaday, beri hore kala daaq tegey, beri hore kala foof tegey. Runtii ee la yidhaahdo beesha deegaamada Garxajisla si isugu keenay, runtii waa un mahadnaqayaa. Runtii wuxuu qabtay waxaan nina qaban, cidi uma diranin, organisation ma diran, beeli ma diran. Markaa sidaa aawadeed horta aad baan ugu mahadnaqayaa inankaa iyo intii la jirta. Waxaanu ahayn dad in badan halgamayay baanu wada ahayn, laakiin wuxuu inankaasi dheeraaday hal adayg iyo hadal iyo wakti buu geliyey badan. Maantana dadka bilaabay buu ka mid yahay. Waxaan maqlayaa qolooyin ay ku jirto waxaanan garan karin oo hadal haya, balse waxaan farayaa dadka deegaanadaas oo aan fariintan u diraya maanta halkan u marinaya. Waxaan leeyahay kaasaa idiin halgamay iyo kuwa lamidkaa, cid kale maanta ha dhegaysanina. Iskiibuu isu xil saaray, iskiibuu isu magacaabay, iskii ayuu u dagaal tegey. 6 sannadood ayuu dagaalamayay inankaas oo waktigiisa iyo noloshiisa iyo dhaqaalihiisa ku bixiyey. Waxaan leeyahay isbarbartaaga, cid kale ha dhegaysanina, cid kale oo riyootay ama hinaastay ha dhegaysanina. Waxaan idin odhan lahaa ku dabafayla inankaasi wax badan buu qabtay runtii, iyo ragga la midkaa wax badan bay qabteen. Waxaan farayaa dadka deegaamada Garxajis, kaasaa xornimo idinku dhow, madax bannaani iyo xaqiina iyo xuquuqdiina inta badan la daboolay ee inta badan aa ka dul qaadanaysana wax u kaca la waayay buu u kacay. Runtii waxaan leeyahay dadkaas ku daba fayla, ha dhegaysanina, ha dhegaysanina, ha dhegaysanina kuwa ay ka kala daadsan tahay ee meel ay wax mariyaan iyo si ay waxyeelaan garan la, laakiin aan u arko in uu galay waxa la yidhaahdo hinaase galay. Waxaan idin odhan lahaa ku daba fayla inankaas, bixiya dhaqaalaha, meel aad joogtaanba bixiya. Maanta maalin loo kala hadha maaha. Intiinaa nin aan waayo arag ku ahayn 30-kaa sannadood iyo af 5 sano oo lagu daray ilaa maalintii Cabdilqaadir Koosaar la isugu tegey oo aan in badan idinka sheekeeyey. Waan tegey anoo dhallinyaro ah baanu tagnay meesha oo aanu soo aragnay waxaa meesha ka jira Baha Iidoor, Baha Isaaq waxa ay samaynayeen iyadoo SNM la joogo, colaadda iyo xumaanta iyo nacaybka ay deegaankaa Garxajisu qabaan baan anagoo dhallinyaraha soo aragnay. 30 sannadood baa laga joogaa maalintii ugu dambaysay ee aan waxa la yidhaahdo Isaaqiisam sheegto. Maalintaasaan ka dhaqaaqay oo ogaaday dadkani inaanay waxbaba isu ahaynba, dadkani inaan Yuhuuddu la col ahayn, aanay la col ahayn, laakiin ay necab yihiin deegaan la yidhaha Garxajis. 30 sannadood, 20 sannadood baan raadinayay waxay dadkani dadkan kula colloobeen. Waan garan waaye, ma fahmi karo.
Mana garan karo. Sidaa aawadeed waxaan gaadhay go'aan dhowr iyo 20 sano ka xagga ayaa waxaan gaadhay inaanay dadkani waxba wada lahaan karin, inaan dhiig ka dhaxaynin, dhaqan aanay wada lahayn, deegaan ka dhaxaynin xitaa ama aanu dhex mari karin, iska daa maamulo. In badan baan la hadlayay dadkaas deegaankaan la hadlayay, in badan baanu teerigaraynay aniyo rag kale. Laakiin 20 sano ka bacdi maanta hadday ogaadeen oo wax u biniiqeen oo ay maanta wax fahmeen, waa mahadallah. Maantana waxaa idinkula talinayaa, in badan baa iga soo hor jeedeen, in badan baa igula dagaalameen, weliba dadka Garxajis la yidhaahda ugu badnaayeen dadka ila dagaalamayey, oo qaar weliba nabaro iyo iila yimaadeen, gacan iila yimaadeen oo laygu soo diray. Laakiin maasha Allah hadday maanta fahmeen, waa maasha Allah, waa wax lagu diirsado. Waxaase garanayay 20 sano ka xagga, waxaan garanayay inay maanta ila arkaan, waa maasha Allah. Miyaa la yidhaahdaa amaba meeshii fakinka la odhan jiray waraba kool. Anigu ciyaalnimadii laba nuuxii baan odhan jiray xaafaddaa yar, berigii horena magacaasaa loo yaqaanay fakinka, ma garanayo. Laakiin de waa wax caadi oo baxoo la yaqaano, ceeb maaha, mana caayo. Waxaan idin leeyahay maanta haddaa garateen, hala hadhina xoolo iyo xiniyo iyo xawo midna hala hadhina maanta. Isbarbar taaga Liibaan Samatalis, Liibaan Xuseen iyo Oofwareen iyo ragga la midkaa, isbarbar taaga, waxba hala hadhina maanta. Oofwareen maanta waa Maxamed Caligii labaad. Weyga uu u shaqaynaya historyga aan ka helay inankaasi Maxamed Caligaa maqasheen weeye, waa awliyo taaka taako ugu jirta dhulka ilaashada maanta. Kaas waa hero, muddo badan buu dagaalamayay sidayda oo kale oo aanu jaanis helin oo laga sii jeeday. Isbarbartaaga kuwa xoqayaasha ah ee dabadhilifyada ah ee aan maxaa haytay ay ku yar tahay dareenka raganimo ku yar tahay, ee maanta maxaa haytay miidiyada aan ka maqlayo iyagoo Liibaa Samatalis wax ka sheegaya, war haw maqlina. Waa kuwan kuwa dareenka dadnimo leh, waa kuwan kuwa garanaya raganimada iyo sharafta waxay tahay, qadarinta iyo gunnimadu waxay tahay, kuwa garanaya waa kuwan. Aniga haddaad doontaan ha igu darinaba, laakiin waxaan idin leeyahay waan kula jiraa, la soo gala, xoolaha la hadhina, wax allaaliyo wax aan la hadhaan maanta ma jirto. Hargeysa idinkaale, shalaa laydinku yimi magaalada maanta hablihiin lagu garaacayo idinkaale, waar Burcayaale. Runta maanta intaan sheegayay, runtu waa inay timaado maanta. Dhiiggiinnu xaqudirir baa tihin. In badan waxaan idinku idhi dulmiga iyo xaqdarrada 30 sano laydinku hayo, 35 sannadood, in badan baan idiin sheegay, laakiin maanta ogaateen dhiig iskuma dhiig ma tihdin, dhaqan iskuma tihdin. Cadow haddaa maqasheen abeesada dhulka gurguurata iyo maska kubraha la yidhaahdo, wallaahi waxayaat rabbi iyagaa idinka cadowsan. Walaalaanu nahay, Isaaqiisan baanu nahay, in badan baan idiin sheegay. Who is Isaaqiisan? Yaa Isaaqiisanba? Waan idinku celinayaa mar labaad: huwanta humbanida gaalo ka hareenka waa Oromo.